Galnay cod baa igu soo noqonaya toloma codka Cabdillahi Alcadaala miya? Alcadaala, codkaaga iska xirsaa, wuu igu soo noqonaya. Waag ardayda, mar kale ayaan islaamaya dhammaantiin. Waa aniga Macalin Maxamed Jaamac, ku sugan magaalada Laascaanood. Xiisaddeena maanta inoo jeedin doona haddii aan la idmo. Xiisadda maanta waxaa ku qornaa Macalin Cabdifataax iyo Cabdalle. Dabcan internetka ayaa culays ka haystaa, saa darteed anaa geli doona insha Allah. Waa xiisad aynu ugu talagalnay in aan ardayda waddada cagta ku saarno, isla markaana wixii su'aala ay qabaan looga jawaabo. Dabcan ardaygu marka uu isdiiwaan geliyo wuxuu u baahan yahay in la jiheeyo oo la soo gaarsiiyo ardaydii hore iyo macallimiintaba. Ardaygu isaga ayuu ku xidhan yahay, dadaalkiisu ku xidhan yahay iyo siduu soconayo, laakiin tiimka Sunforex waxaa ka go'an inay ardayda baraan cilmi itso itaabsiya. Waxaan ugu talagalnay ardaygu markuu isdiiwaan geliyo waxa la yidhahdo 90 days plan, qorshe 90 maalmood ah. 90 maalmood ardaygu waa inuu ku talagalaa waxbarasho. Aan idhaahdo waa 3 bilood weeyaan. Ardaygu lama rabo intuu bil soo galo inuu yidhahdo bishaan ayaan rabaa suuq inaan lacag waaweyn ka faa'iido, malaayiin ka qabto. Laakiin ardayga waxaa laga rabaa inuu samro, 3 bilood waxbarashana uu geliyo. Dabcan waxbarasho waynu naqaanaayo, dugsi hoose dhexe ilaa secondary 12 sano ayay naga qaadataa. Jaamacadda digrigana 4 sano ayuu qaataa. Master degree baa markaa haddana aad sii raadisaa, ila digrigii waxaa laga yaaba inaadan shaqaba ku helin, waatan masterta shaqo ku raadi. Master degreegana 2 sano ayuu qaadanayaa ugu yaraan. Intaa markaad dambaysa haddana shaqo garantiina ah oo aad isku hubtid ma haysatid. Barnaamijkan forex haddaba maxaa kuu diiday inaad wakti ku talageshad waxbarasho? Waxaan arkaa marar badan arday markay saa usoo galaan real account isku qaaday oo raba inay signal sameeyaan. Marka waxaan ugu talagalnay ardaygu in uusan suuqan ku hafan, waayo suuqan 5.3 trilyan lacag ayaa dhex socotaa. Sidaa darteed dee leadero fara badan ama traders professional ayaa suuqii ku jira. Marka waxaa la rabaa inaad ka qaraabato suuqii. Marka adoon cilmigii qaadan haddaad $100 keliya suuqii la soo geshid, waxaa laga yaabaa hal maalin ama 2 maalin in lacagta ku khasaartid. Hadhowtana aad tiraahdo forex waa wax adag iyo waa lagu khasaaraya wax lamida. Haddaba se intaas kugu dhicin ayaa tiimka Sunforex wuxuu diyaar u yahay in uu waddada cagta kuu saaro oo step by step uu kuu socodsiiyo. Qorshahan marka waa 90 maalmood. 90-ka maalmood waxaan ku talagalnay in aad afar class ama afar level oo waxbarasho ah inaad ka dhex baxayd baan ku talagalnay. Levelka koowaad waa qol kale ee waddada cagta saar. Waxaa laga rabaa oo keliya 24 video in aad baratid. Levelka labaad waxaan ugu talagalnay ardaygu markuu 24-ka video uu ku baaso oo uu fahmo, oo ah 24-ka video ee asaasiga ah, inuu markaa levelka labaad u gudbo oo markaa keliya la baro demo account sida loo isticmaalo. Haddii ardaygu horey isu soo dhisayna markiiba uu ka gudbo demo account, macallin baa ka jagaranaya uu gudbo. Levelka saddexaadna waxaan ugu talagalnay ardaygu inuu ku barto koorsooyinka loo yaqaano technical analysis iyo intermediate. Levelka saddexaad markuu ka gudbana waxaan ugu talagalnay ardaygu inuu u gudbo levelka afraad, oo qolka loo yaqaano practical iyo advance ee macallin Shareeca uu joogo, oo ah finally qolka ardayga si fiican loogu sii dhamaystiri doono xaaladiisa. Afartaa level marka uu ka baxo ayuu wuxuu aadaya qolka markaa traderska ay ku jiraan, Sunforex liidaradu ay ku jiraan ayuu aadayaa, qolkaas oo yani lagu quraacdo, lagu qodiyo, lagu casheeyo, lagu baashaalo. Laakiin ardaygu waa inuu intaas marxalado soo maraa. Waxaad arkaysaa arday leh: "Macalin, waan aqaanaa, waxaan qolka level 3-ga ee Muna igu gudbi, ama macalin waxaad ii gudbisaa qolka macalin Shareeco ama qolka traderska igu dar." Marka taas ma soconayso, oo waxaan ugu talagalnay in ardaygu uu maro marxaladahaas, uu maro, uuna samro, adkaysto. Intee in leeg baad ardayga ku gudbi karaysaa? Waxaad ku gudbi kartaa ardayda hadda qolka practicalka soo gashay ee Shareeco usoo gudtay, qaar baa waxay ku yimaadeen 4 maalmood keliya ama 5 maalmood, qaar baa 6 maalmood ku yimi, qaar baa 10 maalmood keliya ku yimi. Marka ardayga waxaa rabaa in uu waddada soo maro. Haddii cilmigan uu yaqaano waa laga dhegaysanaya oo keliya, wuuna gudbaya. Hadduusan aqoonna ceeb maaha, waa la baraya. Qaabka qolka waddada cagta saar uu u shaqeeyo waa nidaamkaas weeyaan. Haddaba waxaa laga yaabaa inaad cusubta oo sideeda 24-ka video ee laga baxayaan maxay yihiin ama casharada ardayda ka baxayaan waa maxay. Si guud haddaad intaa aan sharaxay ila fahantay, 1 1 iisoo qor. Haddii aadan fahminna, qodobka aadan fahmin ii sheeg. Aan eegto jawaabtiina ardayga. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsantihin. Waagaag, waad ila fahanteen, 1 1, maasha Allah. Haddaba 24-ka video xaggee yaalaan ee lagaa rabo? Waxaan rabaa inaan idin tuso. Qof kastaa dabcan wuxuu leeyahay account IML ah. Arday cusub baa ii muuqato badan oo aan laga yaabo inaysan accountkooda furinba. Arday accountkaaga marka user passwordka lagu soo diro, websiteka aad gelaysaa waxaa leedahaa hormonigan, waan usoo noqon doonaa insha Allah. Waxaa leedahay imarketslife.com. Dabeedna waxaad ku dhufanaysaa login ayaad ku dhufanaysaa. Login markaad ku dhufatid, halkaa waxaad ku qoraysaa markaa username iyo passwordkaaga ayaad ku qoraysaa si aad waxbarashadii u heshid. Markaan user password ku qoro, waxaan leeyahay markaa login. Marka uu markaa website-keygii saa u furmo, videoyada lagaa rabo waxa weeye, halkan ayaan soo aadayaa. Waa videoyadan ay ku qoran tahay IML Academy. Soo ma jeedaan IML Academy? Meelo badan baan ka furan karaa, laakiin halkan ayaa ugu muhiimsan. Website xagga hoose haddaan u dhaqaaqo inaan ku dhufto IML Academy. Haddaad ujeedaan 11 isoo qora, 11 isoo qora haddaad ujeedaan IML Academy. Maasha Allah, waan arkaa Guulad Siyaad, Xabsa Cabdiraxmaan, Muqdisho, Xamda, maasha Allah. Waaya, dabeedna waxaan ku dhufanayaa halkay ku qoran tahay marka Kaltuun Xuseen baa ii muuqanaysa. Waa ardayad cusub, shalay bay isqortayba, kuna sugan magaalada Hargeysa. Kaltuun, aad baan ku salaamaya, maasha Allah. Cabdiraxmaan Suudani isna waa cusub yahay. Dhammaantiin, Nasra Kosaar, arday badan baa ii muuqanaysa. Soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan ku dhufanaya marka IML Academy baad ku dhufanaysaa. Mustafa Cagad, maasha Allah. IML Academy markaan ku dhufto, wuxuu i weydiinayaa marka username iyo password. Dabcan waan eegaynaa, waa meesha ardayga wax laga bilaabayo. Haddaa aragtay arday cashara ka baxaya, halkan ayay casharada ka soo. Waxaan ku qorayaa halkaas usernamekayga, waxaan kaloo ku qorayaa passwordkayga. Si ka soo qaad ayaan ku qorayaa accountkayga. Ogow, accountkaagu waa inuu active yahay. Hadduu kaa dhacay, ma geli karaysid, loginkan waa lagaa diidaya. Arday kasta oo tiimka ka mid ahna waa in accountkiisu active yahay oo ilaaliyaa accountkiisu active yahay, waayo caqabado badan ayuu la kulmayaa oo waxbarashada xitaa ma sii wadi karayo. Markuu websiteka saa isu furo, waxaan arkaa markaa dhanka bidixda waxaa u sarreeya Forex Basic English. Haddaad aragtaan Forex Basic English, 11 isoo qora, 11 isoo qora, 11 isoo qora haddaad aragtaan. Maasha Allah, aad baad umahadsantihin, thank you. Waxaan ku dhufanayaa marka halkaasay ku qoran tahay Forex Basic English ayaan si fudud ugu dhufanayaa. Marka halkaa ku dhuftana, marka waxaan la soo baxayaa waa kuwa marka casharadii ayaa markaa automatic isu furaya. Wax yar baan sugayaa. Waxay ku xidhan tahay hadba internetka isticmaalaysid xawaarihiisa, inuu kaa daaho iyo inuu markiiba furo. Speedka internetkaaga ayay ku xidhan tahay, speedka internetkaaga ayay ku xidhan tahay. Maasha Allah, waa u mahad celinayaa. Maanta liidharo fara badan ayaa ii muuqanaya oo Zoom ku jira oo raba walaalahooda Soomaaliyeed inay yani dhiirigeliyaan oo xagga sare panelka saaran. Maasha Allah, macallimiinta kalena gacantaa soo taagtaan iyo liidarada kale qol ku jira si panelka loogu daro. Okay, waayahay. Haddaba waxbarashada marka lessonadan ii soo baxay, lessonka koowaad ee soo baxay ayaa ii soo qoraya. Maxaa ku muuqanaya? Number one maxaa ku qoran? Number one maxaa ku qoran? Number one maxaa ku qoran? Thank you, Cabdiraxmaan oo jooga Muqdisho iyo Shaafici Cabdishakuur, waa mahadsantiin. Mustafa, Nasteexo, Khaalid, thank you. Waa history forex. Casharkii koowaad marka waa kan, gebigiisuba waa 11 daqiiqo weeyaan. Ardayga marka waxaa laga rabaa casharka inaad daartid, dhagaysatid, buugii qalin ku qoratid, laba jeer saddex jeer ku celisid. Marka aad fahantid casharkaas, casharka markaad fahantid, WhatsApp groupka ayaad tegaysaa, qolka waddada cagta saar ayaad ku jirtid, inaad cusubtahay qolkaas ku jirtahay. Dabeedna meesha codka daabo waxaad tirahdaa casharkii soo duub. Maxaad odhanaysaa? Sharciga waxaa laga rabaa inaad tirahdid magacaaga oo saddexaad ku horreysiisid oo tiraahdo ka soo qaad, waxaan ahay Maxamed Jaamac Sahal oo kale, waxaan ku suganahay magaalada Laascaanood, waxaan ka mid ahay tiimka Somforex, gaar ahaan waxaan ka mid ahay sub teamka loo yaqaano Himilo oo kale ama Horseed oo kale. Waxaan ka baxayaa cashirkii koowaad ee history of forex, anoo cashirka kasoo diyaariyay IML. Dabeedna cashirka waad ka baxaysaa. Marka hal cod ayaad kusoo duubaysaa. Dabeedna cashirka waxaad ka fahantay ayaad sheegaysaa. Waxaad leedahay intaas ayaan ka fahmay, macallimiinta waxaan ka codsanayaa inay casharkayga qiimeeyaan oo haddaan khaldayna lay soco, haddaan saxayna la ii sheego. Dabeedna waad isku taxaysaa. Marka cashirka labaad isna wuxuu ku saabsan yahay, sida ka muuqata, market participants. Marka waxaad oranaysaa cashirkii labaad baan ka baxayaa. Sidoo kale magacaaga oo saddexaad, magaalada aad joogtid, tiimka guud aad ka tirsan tahay iyo sub tiimkaaga unbaad sheegaysaa iyo cashirkaad ka baxaysid. Dabeedna waxaad cashirka ka fahantay sheeg. Dabeedna macallimiinta qolka u xilsaaran, hadda qolka waxaa mas-uulka ah macallin Cabdifataax oo jooga magaalada Garowe, Ilaahay khayr siiyo, isaa ila caawinaya. Macallimiin kaloo badanna way ku jiraan, haddii alla way ku jiraan qolka.
Marka isaga kaa dhegaysanaya, marka adigu casharadaada dhamayso, ha sugin markiiba halka casharkaa duubtid inaad isla markiiba casharka lagu saxayo, waayo shaqo badan baa taalla, arday badan baa ishadlaysaa oo cashara soo duubisa. Adoo casharadaha israacso, ka koowaad, ka labaad, ka saddexaad, wado hawshaada wado, macallimiintu iyagaa saxaya markaa kuu jawaabaya. Haddii aad fahantay qaabka casharada looga baxo iyo systemka ama rulka u yaalla casharada marka laga baxayo iyo qolka cidda gacanta ku haysaba, macalinka gacanta ku hayaba, 1 1 soo qor insha Allah. 1 1 soo qor, 1 1 soo qor, maasha Allah. Wahaag waxaa jira haddaba oo tiimamkeena ku jira oo la arkaa arday aan in garanayn in luqadda Ingiliishka, isla markaana laga yaabo. Bashiir Weli Maxamed wuxuu leeyahay: "Waxaan kaa soo salaamayaa Diridhaba." Bashiir Weli, salaamta waan kaa qaaday. Waxaa Diridhaba kula jooga nin haddeer ii muuqanaya oo la yidhahdo Guuleed Siyaad. Guuleed iyo Bashiir Weli, labadiina lambar baa soo qorayaa, waa inaad iswacdaan oo aad isu timaadaan. Guuleed ma ku jirtaa khadka? Labadiina lambar baan soo qorayaa, waa inaad sawir ka soo qaadaan idinkoo Diridhaba shaah ka wada cabaya galabta. Guuleed waa ku jiraa. Idinkoo shaah wada cabaya galabta waa in sawirka aad qolka soo gelisaan haddii aan la idmo. Lambarka Guuleed ayaan soo qorayaa iyo lambarka Guuleed baan soo qorayaa insha Allah. Waa muhim tiimka Somforex waxyaabaha ay ka faa'idaan waxaa ka mid a kala faa'idaan, way isbartaan, meel walbana tiimamku way joogaan, wayna iscaawiyaan. Niba nin kale wuxuu ku dhaamo ayuu ka caawiyaa. Lambarka Guuleed shaashadda haddaan kusoo qoro si wixii Diridhaba joogaay ama casharka YouTube-ka ayaa la dhigayaa, waxaa laga yaabaa arday Dirdhaba jooga inay u baahdaanba Guuleed. Guuleed Dirdhaba ayuu degan yahay, lambarkiisu waa 251 91 516 6 kala 047. Lambarka Guuleed aniga ardayda idiin soo qoray, waad wici karaysaan. Ninkaa kale odaga ah, Bashiir Weli Maxamed, liaderka, isagana waxaan ku ogaa Jigjiga ayuu degan yahay, fadhiisan waa ardayda reer Jigjiga, iyaguna ha wacaan Bashiir Weli. Maantana wuxuu ku sugan yahay Dirdhib ayuu ku sugan yahay. Lambarka Bashiir Welina aan soo qoro, isagana waxa weye Bashiir Weli waa +251 91 235 2842. Muqdisho iyagu waa ka buuxaan lambarahooda, waxa weeye casharada daawo, liidarada Muqdisho casharada ka buuxaan, reer Muqdisho tiimka ka buuxaan, laakiin Diridhaba qofkii ugu horreeyay soo galay Guuleed ayuu ahaa. Waa mahadsantiin. Waa yahay, casharkan kusoo noqdo. Haddii uu jiro qof tiimkeena Arsaba jooga, lambarkiisa soo qoro, Cabdiraxmaan Suudani ayaa u baahan. Waa yahay ardayda, markaa casharkii labaad warkaas haddii markaa ay la fahanteen qaabka casharada looga baxayo, 1 1 soo qora, 1 1 isoo qora, maasha Allah. Waayahay, waxaa jirtaa aan wadi haddaba arday laga yaabo inay dhibayso luuqadda Ingilishku, cilmigiina raba inay bartaan. Dadku waxay yidhahdaan: "English ma naqaana, forex ma baran karnaa?" Jawaabtu waa haa. Baryihii hore ee computerka arday aan bari jiray, arday waxay odhan jiray: "Macalin, computer English ma aqaana, computer ma baran karaa?" Haddana tiyo kalon baa la weydiiyaa. Casharo marka af Soomaaliya badan ayaa jiro macallimiintu ay idiin duubeen, waxaadna ka helaysaan websitekeena gaarka ah ee www.somforex.org, oo websiteka ugu horreysa Soomaali leedahay oo casharada forexiska oo dhammaystiran aad ka helaysaan. 80% casharo badan oo af Soomaaliya oo forex ayaad ka helaysaan oo macallimiin kala duwan ay duubeen oo Soomaali kugu sharaxaya. Macalinkaad jeceshahay daawo. Okay, arday baa isaguna wuxuu isoo qoraya, Maxamuud, wuxuu leeyahay Zambia ayaa jooga. Zambia cid joogta hadday jirto khadkaa soo gasha insha Allah. Casharada markaa halkan markaas webka uu kuu furmo ardayay Somforex, xogta banaanka taalla, wajahada taalla iska daawo oo ka bogo. Laakiin halkaan u socda waxa weeye casharada af Soomaaliga ah ee yacni ee ku caawinaya waddada cagta saar kaa caawinaya. Waan duubay, sawirkayga halkaa uu saaran yahay ayaad si fudud ugu dhufanaysaa ardayo. Sawirkaas haddii loo jeedo 1 1 soo qor. Sawirkaa magacayga sawirkaygu saaran yahay Balantiniya 5000 ka 1 1 ku dhuf haddaa ujeedid, waad ujeeda, maasha Allah. Sawirkaas si fudud ugu dhufo. Dabeedna marka casharada af Soomaaliga aan duubay 44 bay gaarayaan. Marka casharada waxaan usoo qaataa mar walba sida ardayda su-aalahooda ugu badan yihiin ama loo xiisaynayo. 44taas marka waxaa ku dhex jira qiyaastii dhowr iyo toban cashar oo sida IML u sharaxayso casharada aan u sharaxay oo forex ah ayaa ku jira. Casharadaas waxay ka bilaabanayaan, yaa isoo qoraya lessonka aan ka bilaabay casharada IML isquseeya? Lessonkaas magaciisa yaa soo qoraya ama lambarku ka yahay xaggayga yaa soo qori karaya?
Casharka ayaa lessonkaas ayaa soo qori karaya. Ma lessonka 10aad baa ay casharadayda Maxamed Jaamac aan ahaan dubay ka 11aad? Maasha Allah, arday badan baa ila socotaa. Maxamed Cali Daahir Faarax Jaylaan, waa mahadsantihin. Yani marka linkaas uu isfuro daan gulasida casharka 11aad ayuu ka bilaabanaya. Waqti waan la ahay aan casharada intii kale kusoo dhamaystiro haddii aan la idmo, ama aan xitaa idinku kala saaro, laakiin ardayga dadaalaya isagoo ha kala saarta casharada, hab wada daawado, halkaasaad kala helaysaa casharo fara badan oo markaa aan intaas markaa halka aan kaga tago. Casharka 11aad waa dhinacan iska yaallaa liiska playlistiga. Casharka koowaad markaa IML baan ku sharaxaya. Dabcan casharka 11aad ayaan ku sharaxayaa suuq ayaa saameyn ku leh. Waa casharka labaad ee wuxuu shabahayaa market participants IML buu shabahayaa. Casharka 11aad suuqa saameyn kaa ka bilow. Ka 12aad waa isla basic, waad baranaysaa. Casharka saddexaad weeye, waa forex waxuu yahay. Ka saddexaad la soco, insha Allah raac. Inta aan kaga baxo haddaba waddada cagta saar iyo waxa lagaa rabo iyo casharadaas meesha yaalleen. Intaa haddaynu mar kale isla fahnay, iyagoo af Soomaaliya iyo iyagoo Ingiliishaba, 11 soo qor, 11 soo qor. Waa hagaag, maasha Allah, arday badan baa isoo qortay. Waa hagaag. Waxaana kaloo rabaa haddaba inaan raaciyo. Haddaba waxaa laga yaabaa ardayda qaar inaysan lacagta feega bishii aysan iska bixin karayn, lagana yaabo qofkii inay waxbarashadii ku kala goodo isagoon bishii ila hadday ka dhammaato oo lacagta waxbarasho la weydiiyo, caqabad baa ardaygaas la kulmaya. Waan dareemaya ardayda qaar baa ku adag marketingku. Hadday laba arday keliya keeni lahayn, waxbarashadu bilaash bay u noqon lahayd. Waxaa laga yaabaa labadii arday inuu ku qancin kari waayo barnaamijka. Su-aalaha ugu badan ee ardayga la weydiinayna waxaa weeye, qofkii markuu sharaxo wuxuu odhanayaa, "Adigu maxaad ka samaysay?" Hadda guulada dir dhaba jooga, hadduu dabcan arday soo geliyo, kuu sheega, wuxuu odhanaya, "Adigu lacagtaad samaysay, bal bahashiyo shagagac shagagac la itus, lacagtii dollarka oo shagagac la itus," baa la weydiinaya ardaygii. Markaad shagagac ay tustid, markaasana IML forex soo gelaya buu ku oranaya. Cabdiraxmaan Suudaan wuxuu leeyahay taasa la weydiiyey. Waan ogahay duruufaha ardayda dhan baan ogahay. Maxaa lagu oranayaa? Mushkiladda ugu daran, laba arday ma keeni karta waxbarashada. Qofka wuxuu ku oranaya maxay? Jagac iyadoo la tus. Dee suurtagal maa hal bil inaad lacag jagac ka siisid, way adag tahay. Yani nin ka tegay ama gabar ka tagtay baa kaga jagacsiin karaysa hal bil kaga jagacsiin. Marka waxaa lagaga jagacsiin karaa bahashan qofku inuu 3 bilood horta waqti geliyo waxbarashada, 3 bilood kadibna realka uu markaa faraha la galo. Inuusan realba gelin baa wacan. 3 bilood waxbarasho keliya xoogga saaro, 3 bilood kadibna markaa uu real gacanta la galo, sanad marka waxbarasho isku wado, sanad kadib baa laga yaabaa in lacagta soo saaro midhaheeda. Markaas unbaa la guran karaya baasha macaankeeda. Oo maxaa tusaale kugu filan dadka forex milyaneerada ka midka ah maanta? Bal taariikhdooda ama YouTube galo, soo baaq, soo warayso. Sanad, 2 sano, 5 sano, 3 sano, 4 sano baa bahasha lacag laga samaynaya. Kuwan hadda wax ka baran IML TV ku jira ama IML aan leenahay ku xidhnaada, laga yaaba sida maxaa IML igu xidhaysaa? 25 sano ayuu Christopher Terry forex ku dhex jiraa. Aniga iskale webkan macallimiinta ku jirtaana waa 10 sano. Hadda macallimad Dancer Duncan oo kale waa 10 sano iyo ka badan wey. Waxaa laga yaabaa markaa dee 10 sano, 15 sano, 20 sano lagu jiraa bahalkan si aad milyaneer u noqotid. Laakiin suuragal maaha bisha koowaad ama labada bilood ama 3 bilood, 4 bilood in lacag ka samaysid. Laga yaabaa lacag sameeyo tiraahdo, "War meesha waa rawaayada, lacag lagama sameeyo." Haddaan kuu sheegaa, bil iyo laba iyo saddex lacag lagama sameeyo, laakiin waxaan waa inaad u aamintaa sida ganacsi aad leedahay oo kale, meherad aad furtay oo kale, waa inaad kaga tala gashaa. Marka ardayga caqabadaas hadday ku haysato, waxaan ku tusayaa maanta farsamo yar oo aad tijaabin karaysid baan rabaa inaan kutuso, waqti badan aan kaa qaadanayn. Waxaa laga yaabaa ardayga maanta inaad ila socoteen signal aan lahaa TP1 hit, TP2 hit, TP3 hit. Yaa ila socday? One soo qora. Ciddii ila socotay one soo qorto. Yaa signalkii maanta ka faa'iidaystay? Ha, maasha Allah. Signalkaas waqti badanba ma gelin anu, mana analyze garayn. Waqtiaan ku analyze garay maba helinba. Waa ka xumaad, laakiin dhib ma laha. Waqti badanba maan gelinba. Waxaan isiri hal xabo oo ardaydu qac kaga siiyaan maanta u tuuriyeen. Just xaggaan ka soo qaado, waan ku tusayaa, adigaa maanta samaysan karaya. Waxaan galay keliya Harmonicga. U fiirso, akoonkaagu markuu kuu furan yahay, toolka ku jira wanaad ka faa'iidaysataa. Harmonicgu bilaash buu kuu yahay. Lacagtan aad bixisay $225, Harmonicgu waa softwareka ugu qaalisan meesha ku jira uguna caansan. Bilaash buu kuu yahay, wuu kula socdaa. Lacagtan aad bixisay softwarekan ayaa la odhan karaa ayaad ku iibsatay waxa ugu badan.
Web analyzerka arday quudataa ama tiimka lina quuta ayaa jiro lacag ka sameeya, laakiin just iyo sheekada ugu dheeraan Harmonicgan ayaan ka soo qaaday signalkii maanta. Harmonicgaasaan ku dhuftay, simple, wax kalama samayn. Halkaas unbaa waxaan ku qoray maxay? Usernamekayga iyo passwordkayga IML. U fiirso, halkaas ayaan ku qoray username iyo passwordkayga IML. Harmonicga waa ii furan yahay, wuu isfuray, waka uu furan yahay, wuu furan yahay. Haddaad aragtid inuu furan yahay Harmonicgii oo aad aragtid sida loo furanaya aad fahantay, waan soo qor. Ha, waan isoo qor sida Harmonicga loo furtay. Haddaad aragtid inaad furan karaysid, hal mar ku celi, waan ku celinayaa. Hadda shaqo kale kuuma dirin, u fiirso. Accountkaaga IML ayaad furaysaa. Markaad accountkaaga IML furtid, waxaad si fudud ugu dhufataa Harmonic scanner. Kaasaan ku dhufanaya. Dhanka wuxuu yaallaa midigta xagga hoose, IML TV, Swipe Trade, Harmonic, IML Academy, Webanalyzer. Harmonic ayaan ku dhufanaya. Barwaaqo, may la socotaa? Ardaygii Ilaahay ku celisna, may la socotaa? Back dashboard, dashboardkii ku celi. Harmonicga warkaas wuu ii furan yahay. Dabcan user passwordkaaga ku weydiinayaa. Ha, Bashir, waa maasan tahay. Harmonicga warkaas wuu furan yahay. Bal intaadan signal ba qaadan horta, bal maanta iska daawo. Signal ba ha qaadane, bahalka intaad furtid bal saa u daawo. Maxaa kuu muuqanaya? Yaa ii sheegaya, ii soo qoraya waxa muuqanaya? Maxaa ishaada ku dhacay? Ishaada maxaa ku dhacaya? Maxaa aragtaa? Ha iyo ha baa mid iisoo qoray. Midna wuxuu iisoo qoray entrygii baan arkaa. Mid wuxuu iisoo qoray TP iyo stop loss baan arkaa. In oday Cabdicasiis Yamani in dhowta ma arag. Yamani oo salaamaya in dhowta, laakiin kuma arag, sanqadhaada ma arag. Wuxuu iisoo qoray waxaan arkaa marketingkii baan arkaa buu yidhi. Nin kale wuxuu soo qoray RSI iyo candle baan arkaa. Ali Nuur oo ragga ugu horreeya pattern baan arkaa buu leeyahay. Balabaalis baan arkaa ardayga la soo qor. Mid dashboard baan arkaa. Maasha Allah, inta aad soo qorteen baa wada muuqanayaba. Haba isku xiijin Trading View inaad aadid iyo ama MT4 inaad aadid iyo signal baan samaysanayaa iyo adigoo hawshaa hadda idinkuma darsan ha geli. Markaad afarta level dhamaysid, markaa halkaas bay ku tala. Laakiin haddeer waxaan rabaa inaad sii quudatid Harmonicga. Marka hore waxaan rabaa demo account aad ku tijaabisid. Hadday demo accountku aad faa'iido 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 ku heshid, waxaan rabaa inaad markaa adigu aad dheragtid oo shaqaysatid. Ardayda Somforex, alxamdulilah, badidoodu commentiga ku soo noqon waxay leeyihin: "Macalin, signal ba mar raba," ku leeyihin. Hadda maanta anaa iska soo diray oo maxaa rabtaan? Macalin, anaaba fahmay ba ku oran, anaa samaysanaya signal. Good, kala doonay waa taas. Harmonicgan lacag baad ka bixisay IML, waa inaad fahantaa lacagta waxaad ka bixisay. Waa kan. Okay, waxyaabahan kuu muuqanaya haddaba sidaa markaan u eego waan soo koobayaa. Maasha Allah, si fudud signal waxaa haddeer furan lacag la yidhaahdo. Lacagta furan haddeerta ayaa ii sheegay haddeer uu soo qabtay. Muuse Xasaasi wuxuu yidhi Harmonicga waa tuulalka aan ku dhaato. Maasha Allah, rag badan baan ogaya, hablo badan oo Harmonicga quuta oo Harmonicga ka dhergay. Waxaan tusaale usoo qaadanaya macalimadeena Muna. Muna qolkeeba gacanta ku haysa ayaa garanaya? Macalimad Muna qolkeeba gacanta ku haysaa? Ridwa ayaa soo qoray qolka saddexaad. Maasha Allah, ee technicalka iyo analysiska macallimad barta weeye. Wax kala ma quudato, hormoonkaasi quudataa, halkaasay ka ceeshtaa, waxaa la irsaaqada ka gurataa. Soo ma jeedid? Macallimiin badan baan ogahay oo Harmonicga ka quuda. Okay, haddeer signalka markaan arko, signal macaan baa muuqanaya. Day haddeer day. Okay, day, wax kaleba ha samaynba, waan kuu soo koobaya. Waxaa muuqanaya pattern ama balabaalis. Halkaa waxaan ku arkaa xarafka ba, waxaan arkaa xarafka C, waxaan kaloo arkaa xarafka d ama D. Inta ayaa arka, inta ayaa arka xarafka ba, C ama B, C, D. Soo lama arko? Okay, good. Okay, markaas harmonic soo kale wuxuu leeyahay D-daas markaan arka haddaba kor joogta, waxaan leeyahay signal baa bisil. Inaan iska hubiyo keliyuu doonaya bes. Signal baa bisil ama waa karayaa. Ya cuntada soo ma karto, ya waa karayaa baan leeyahay. Okay, dhowr shuruud keliyaan eegaya, saddex shuruud keliyaan eegaya. Waxaan leeyahay signal markuu D-da kor yaallo, signalkaasi wuxuu u muuqdaa inuu noqonaya xagge? Yaa sheegaya? Markaan D-da arko, ma sell ba mise waa buy? Maxaa i carfaya? Signalkaasi muxuu yahay baan leeyahay marka koowaad. Maasha Allah, arday badan baa soo qortay. Cali Nuur iyo waa ragga quutaan malaynaya.
Wuxuu leeyahay markiiba, adeer, signalkan sell baa ii muuqanaya, sell ayaa ii muuqanaya. Good. Shardiga labaad aan eegaya waa maxay? Waxaan leeyahay candleska halka dhida ku xigaayay, candleka koowaad ama ka labaadi entryga ma ku beegan yahay? Halkaa day waxaa ii muuqanaya, day waxaa iska bisilba entry. Entry waa meesha suuqa laga geliyo. Entry point waa maxay? Waa meesha suuqa lagu geliyo. Maxaa kaloo ii muuqanaya? TP1. Maxaa kaloo ii muuqanaya? TP2 iyo TP3. Signalku inuu sell yahay markaan dhiiga gartay, waxaan kaloo kusii xaqiijsan karayaa dee entryga ayaa la siinaya. TP1 ki hoos buu yaalaa, TP2 hoos ku yaalaa, TP3. Marka waxaa ii muuqanaya suuqani, sharaxaad walba uma baahnaba, inuu suuqan hoos aadayo ayaa ii muuqda. Hubin keliya laga doonaya, hubin keliya laga doonaya. Waxaan leeyahay candleka koowaadi entrygii ma joogaa oo weliba casaan, candle casaana ma yahay? Haddii candlegaas entryga uu yahay oona casaan buuxa uu yahay, inta aad la qabsanaysid waxaan aan sharaxayo, demo account ku tijaabiyo, sell madax madax isugu tuur, sell madax madax isugu tuur. Ma la fahmay halkaa? Ha, haddii kale waad hubin kartaa candleka koowaad hadduu entryga casaan ku taabto, candleka labaadna waad sugaysaa inuu confirmation ku siiyo oo uu casaan ku siiyo. Dadka qaar baa laakiin sugi karona raba inay 10 pip, 15 pip ka qaataan oo ka dafaan suuqa. Marka candleka labaad ha sugine, madax madax isugu tur, laakiin demo account ku tijaabi ardayo, demo account ku tijaabi. Hadda signalkan day, alxamdulilah, entrygii buu ka bilaabmay, casaan buu ahaa. Candlekii labaad muxuu noqday? Casaan kale. Ninkii halkaa ka soo galay candlekaas 15 minutes sell buu haystaa, candle labaad oo sell ah iyo candle saddexaad, saddex candle already. TP1 ma taabtay candlekaas mise ma taaban? TP2 na ma taabtay? Yaa la soo arka? Yaa ujeeda candlekaas? Signalka ayaa ujeeda? Thank you, Cali Nuur. TP1 wuu taabtay, laakiin TP2gii wax yar buu jiraa. Wakaa wax yar caaradda ay fiiqaas inuu hit gareeyo, qac ka siiyo, waa bannaan. Ha, soo ma jeedid? In yar buu jira, wuu taabanaya sida ka muuqata. Marka signalada harmonicga 90% waa la isku halan karaya qofki. Marka wakaa si yaroo degan booba halkaa. Midda kale, markaad barbaranaysa barnaamijka demo accountiga, inaad signalo badan sugtidba maahaba, halkan signalada ka tijaabi. Halkan markaa ilaa TP3 sii raac. Haddii TP1 kugu filaado, 15 pip ama 10 pip aad heshid, kaa badana ka qaado, isaga bax suuqa, signal kala raadso ardayo. Markaan sell ku gelayo waan sheegay. Waxaan kaloo kusii xaqiijin karaa suuqa inuu sell yahay. Halkan haddaan soo yeerayo, stop losskii baa kor jira, kor ma la arkaa stop losskan soo hadda? Ma la arkaa stop losskii? Stop loss xaguu yaallaa? Stop losska xaguu yaallaa? Kor ayuu jiraa, soo ma jeedid? Kor ayuu jiraa xagga sare. Markaas waa suuqana waa sell buu aaday, waa kaas. Haddii ay buy ay tahayna, waa intan aan sheegay bilcagsigeeda, waa oppositekeeda. Oo maxaa dhacaya? Yaa ii soo qoraya? Haddii suuq buy yahay, yaa ii sheegaya? Maxaan ku garanayaa buy inuu suuq yahay? Thank you. Xarafkii dhiidii hoos buu joogaa. Kow, waxaan eegayaa halkan hal candle oo ka entryga ku beegan baan eeganaya, entryga ku beegan baan eeganaya, oo ah candle blue ah oo buy ah, candle blue oo buy ah baan eeganaya bes. Candle labaad hadduu xaqiijiyo, isku tur, madax isku tur. Stop losskuna xaguu yaallaa? Hoos buu yaallaa. Yes, stop loss buu yaallaa. Adeer Cali, ardayda, marka waa intaas. Candleladan ka casaanka ahi waa maxay macnihiisu? Ma buy mise waa sell? Ardayda cusub baan hadlaya. Candleka cas ma buy mise waa sell? Waa sell. Candleka buluugana muxuu yahay? Candleka buluuga muxuu yahay? Waa buy. Thank you. Intaas haddaad ila fahanteen, hal mara waxaad tirahdaan, "Xaaji, waa kula fahnay." One one isoo qora, one one isoo qora hal mara aan israaciyo. Waaya, harmonicga aan ka tago. Waa hagaag. Su-aasha kale meesha waxa weeye, haa, harmonicgu wuxuu leeyahay hadalkan ii furan waa 15 minute, laakiin 15 minute iyo 1 hour buu leeyahay. Thank you, Suhayb Cumar. Waa hagaag. Haddaba marka qaarkood waxaa laga markaan kasaa usoo galo in signalkaniba uu hadda kanoo kale entrygii wuu dhaafay, ma gelayo, soo maaha? Ila TP2 uu taabanayaaba, enter markaa geli maayo. Signal xagee u doonanaya? Halkan iska buuxaan, halkan kuwa yaalla brokers XM kan oo kale aan ku dhufanayaa. XM markaan ku dhuftay, waxaa ii soo baxay scan for M15. War ma waxaan kuu scan gareeyaa time frame lagu analyse gareey 15 daqiiqo, mise waxaan kuu analyse gareeyaa, buu leeyahay, time frame ah H1?
Hour saacad ama 4 hour ama day, kee rabtaa? Ardayga may la socota hadda? Labadaas option buu siinaya, kee ku scan gareeyaa? Scan sidiisa waa baaritaan, suuqii baa lagu baaraya. Maxaa adiga ku dhiba Trading View indhaha ku casaan? Maxaa ku Trading View iyo support iyo resistance ku dhibay? Hadhowta aad markaad casharada advanced dhamaysid kuwa aad, laakiin intaa bilowga tahay waxaan leeyahay nin anu bilow baan ahay, scan for 15 minutes, 15 daqiiqo bal suuqa ii baar wax signal ah. Yaa ii soo qoraya imise signal buu soo qabtay? Imise soo qabtay? Maxaa kuu muuqanaya? Lacagaha muuqanaya sheeg, lacagaha muuqanaya arday sheeg. NZD CAD sax, AUD CAD, GBP JPY, Euro GB CAD doonta ku dhufo. Waxaan leeyahay waxaan ku dhufanayaa NZD CAD. NZD CAD kaasaan ku dhuftay. Waxaan rabaa in la ii sheego suuqa inaan geli karo iyo inaan geli karay. NZD CAD baan ku dhuftay. War ma geli karayaa mise ma geli karayo? Haye, ma geli karaa mise ma geli karo suuqaas? Haye, thank you Sahayb Cumar, si fiican buu fahmay. Maya, lama geli karayo, laakiin waxaan arkaa maxay? Hilibgeel ii bislaanaya soo ma? Ma la arkaa hilibgeel bislaanaya? Ha, maxaan sugayaa? Yaa ii sheegaya waxaan sugayo? Maxaan sugayaa? Thank you Cali Nuur Horseed oo Burco jooga, maasha Allah. Burco waxaa ka soo baxaya traderska ugu khatarsan baan rajaynaya, sida iga muuqata Burco iyo Hargeysa dhalinyarada ka soo baxaysaa ma sahlana, iyo weliba Muqdisho, maasha Allah, magaalooyin badan baa ii muuqanaya. Ha, hilibkii uu bislaanaya, ha degdegin, ha gelina, sug dhiig. Markaa aragtay waxaan sugayaa candle confirmation, hal candle oo buy ayaan sugaya oo entryga ku beegan. Candleka markaa arko xabad kaloo candle haddana waa hubsanaya oo isna buy ah, dabeedna madax madax isugu tuuraya, madax madax ayaan isugu tuuraya. Ha, madax madax ayaan isugu tuuraya. Sidoo kale Yusuf Axmed Yusuf waa ragga ugu cadcad Muqdisho jooga ayaa ii muuqanaya. Wuxuu leeyahay xagga hoose eeg, wuxuu ka faa'iidaystay xaqiijin kale, xaqiijin kale, maasha Allah. Waxaan rabaa ardaydu inay tan fahmaan, xitaa ardayga advancega maraya halkan waxaa la rabaa inaad checking ama trade area ka qaadatid, xitaa advance haddaad marisid, yani hinti inuu ku siiyo la rabaa halkan. Markaa dabeedna istaraatiijiyadda adoo aad leedahay ama tii macalin Shareeco lahaa SSS ta ama mid jacbur adoo aad leedahay ku xaqiijiso, sii hubi. Hadda ninkan oo kale RSI-gan ayaa ii sheegaya suuqan inuu jiro maxay oversold inuu dhacay. Oversold maxaa laga wadaa? Sell badan inuu dhacay. Xariiqda eeg, hoos buu jooga, soo jeedi. Waxaa muuqanaysaa salaada inay kor usoo noqon doonto oo afar oo kor soo aadi doono, waayo 30-ka ay dul taagan yahay. Marka waxaan kaloo sii haystaa inuu hilibkan ii bislaanayo, oversold ayaa dhacay, halkii ugu hoosey sellka ayuu tagay, buy baa suuqa loo soo aadi doonaa. War ma soo socnaada ardayga? Markaa 15 minute baad sugaysaa haddeerto. Candlekan aan dul taagnahay waa candlekan, waa 15 minute, waa 1:45. Candleka kale goorma bilaabanaya? 15 daqiiqa kadib soo maha? Waxaa bilaabanaya labada oo buuraa, labada oo buuraad sugaysaa. Qofkii horumar haystaa ha sii galo, ha sii shagarayso. Haddii laba candle oo kuu bilaabo buy ah, demo account isku tur insha Allah. Haddii aad real aad tahay laakiin RSI-gana kusii hubso, wuxuun kaloo jacburana kusii hubi, isku tur insha Allah. Waxaan filayaa markaa in lay fahmay xiisadiina, intaas ayaan kusoo koobayaa. Waxaan ugu talagalay xitaa ardayga haddeer soo galay ee ka walwalaya bisha lacagteeda inuu sii shaqaysan karo oo isagoo waxbarashadii wadana uu shaqaysan karo. Haddii aad fahanteen dhammaantiin, waan soo qora. Waan soo qora. Aad baa mahadsan tihiin. Ardayga Ridwan swapku uu fiican yahay, web analyzerka ayaa isna aad u fiican oo macallimiin badan ay aad u quutaan oo IML kugu jira. Yani waxaan aad lacagta ka bixisay, Allah ku barakeeye, ka faa'iidayso. Ha noqon dameerkii malabka siday. Lacag $225 bixisay, bishii 160 baa lagaa rabaa, haddana IML kama faa'iidayso, waa dhibaato weyn. Dameer malabana ha noqon, softwareadan ka faa'iidayso insha Allah. Intaasaan kusoo koobaya. Dabcan 7 daqiiqa ayaa dhiman. Wixii su'aalaha intaasaan ugu talagelaya insha Allah. Waxaan ku wareejinayaa walaalada panelka saaran, Sharmaake Maxamed ayaan ku wareejinaya si uu inoogu dhamaystiro xisadda insha Allah. Sharmaake, soo dhow saaxib.
Aad baa umahadsan tahay, cashar fiican, wax badanna waa u sheegnay dabcan ardada.
inay ka faa'iidaystaan softwareka IML harmonic scanka. Waa ku celinay, waa ku celinay, laakiin in badan hadda way soo fahmayaan, in badanna weli ma fahansano oo waxay rabaan inay shortcut inay sameeyaan, meel yar oo gaaban ay wax ka raadiyaan ama signal loo soo diro in ay isticmaalaan. Marka insha Allah Ilaahay ha idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaad samaysaan isticmaala systemka iMarkets Live ay idinku tala gashay sida harmonic scanka, Bfort baa jira isagoona hadda cusub oo dhawaan lasoo saaray, London Payout baa jira, Triple Fire wax la dhaho baa jira. Marka ma soo koobi karo, swipe tradekii baa jira. Waxaas oo dhan waxay u diyaarsan yihiin in dadka IML memberska ka ah ay isticmaalaan. Marka Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Dabcan xiisadda one hour baan ugu talagalnay, one hourkii 5 daqiiqo unbaa ka dhiman. Dabcan Cabdullaahi Maxamed oo gacanta u taagan tahay keliya baa jira. Marka Cabdullaahi aanu siino insha Allah microfonka, kadibna aan kusoo gabagabayno. Cabdullaahi hadduu maqlayo microfonka ha furto. Ninkii dadaalka badnaa ee Cabdisamedna waa gacanta soo taagta.
السلام عليكم.
وعليكم السلام عبد الله.
ها، waa idin maqlaa. السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة، ku maqlaynaa.
Waxaan weydiinayaa casharada ku celis ma heli karaya?
Casharkee walaal? Kan hadda maanta aan la qaatay ba?
Haa, kan hadda maanta la qaatay iyagoo ku celis ma heli karaya?
Haa walaal, haa, waan inoo duubay, haa, waad helaysaa insha Allah.
Maxamed, kan
Webkeena Somforex ka eego insha Allah.
Okay, xagee ma YouTube-ka laga heli karayaa mise meelo gaar ah ku dubtan idinka haya?
Walaal, halkan ayuu yaalaa, anaa ku tuso Somforex, ardaydo dhan baan tusaya insha Allah. Markaasaa usoo geshid.
Website-ka.
Somforex banaanku iska yaalaaba, Zoom baa ku qoran, banaanku yaallaa insha Allah. Inkastoo shaqa socoto gudaha la geyn doono, laakiin hadda banaanku iska yaallaa xilligan. Wakaas Zoomka ma ujeedaa?
Haa, waan ujeeda Zoom.
Zoomka waan ku dhufo, dabeedna casharadii la duubo dhan baa soo baxaya. Casharka ugu hooseeya markaa taga, casharado dhan baa soo baxaya, waad ujeedaan. Dabeedna casharka ugu hooseeya ayaa tegaysan insha Allah.
Aniga weli basic.
Waad ujeedaan sooma?
Qaadan basic baan ku jiraa weli, xataa wax casharo ya.
Waad ujeedaan sooma casharada kuwa soo ma jeedin?
Waa ujeedaa si fiican. Basic waa ka helayaa soo maaha? Cashir koowaad iyo service.
Basic walaal maxaa ka wadaa? IML forexiska qaybta basic miyaa ka wadaa?
Ha, basic, ha, ay basic.
Ad iMarkets Live account ku leedahay, dee basic wuxuu kugu jiraa accountkaaga kugu jiraa.
Weli aniga waxa weli akoon, weli akoon ma haystaan, waa lagu sameynaya, waa lagu marka casharada waa in kala socdaa, waxaan kala socdaa Zoom.
Insha Allah marka aad
Waan fahmay. Cabdullaahi, waxaad samaysaa walaal, casharkan haddeerto waan duubnay, halkaasaan soo gelin doonaa insha Allah. Marka akoonkaaga lagu soo diro user passwordka, halkaa ka daawo insha Allah, casharkan un ku cesho.
Insha Allah walaal, haya haya, waa mahadsantihiin.
Aad oo mahadsan tahay Cabdullaahi.
Haya, waa idin salaamaya.
Xiraynaa Maxamed Jaamacow ee labada daqiiqo harsan. Cabdisamad ufur insha Allah, Cabdullaahina codka ka xir. Masal Cabdisamad, soo dhowow Muqdisho.
Waan dhowahay, ustaad Maxamed Jaamac, ustaad Shareeca. Waa lii maqlayaa u maleyna.
Si fiican baan ku maqlaynaa. Harmonic scanka ma quuda harmonic scanka?
Harmoniga hadda demo waa ku wadwadaa, inkastoo maalinba istaraatiijiyada isoo kordhayso, triple fire maalinba mid isoo kordhayso. Haddana ustaad Maxamed Jaamacne si fiican ugu sii fahmayo, maalinba waxbaa ii saa'iido, laakiin maanta hal su'aalaa watay oo muhiim ah.
Sooda.
Waxay ahayd niyo aniga marka hore waa marka galaya waa ogaa aniga inaan marketing ku fiicnayn oo in badan ay dhib igu noqon doonto suuqaas aan u shaqo tegi doono, laakiin hadda waxaa aniga guruubyo badan oo iskaga jiri jiray dad uuna as dhahay ustaad Maxamed Jaamac uu dhahaye waarimay sida war ha kaa harabiya wax dad iska dhahdahay. Waxay dhaheen niyahow anaka Brokeraa furana waana la gadaa. Warniyo waxaan inta saa ugu fahansan tahay? War waxaa dhahay niyahow, soo ustaadka sheegi jiray, wax barta kabacdi suuqa gala, wax barta. Waxay dheheen intay wax ka barataa. Marka niyo na soo dhoweey. Marka waxaa rabay in aniga oo laiisii fududeeyo. Ustaad Maxamed Jaamac waa maqlaya u maleynaa. Hadda dad ayaa idhahooyo ustaadka iyo wax nagu xir. Marka waxaan u malaynaa inaan soo wici doono muddo aa dheereen. Marka in la ii fududeeya rajayna.
Insha Allah Maxamed Jaamacna diyaar buu ku yahay. Marka aad rabtid inaad asxaabtaada loo soo bandhigo, la soo xiriir. Haddii Maxamed Jaamac uu mashquul yahayna, anaa ila soo xiriiraysaa insha Allah, diyaar baa kuuna.
Insha Allah, insha Allah. Waa waxaan nigu ogaabay. Ilaahay khayr hana siiyo. Horu socod wanaagsan, horu socod wanaagsan.
Adaa u mahadsan tahay Maxamed Jaamac, Cabdullaahi Dulqaad, Ifraax, aad u mahadsan tihiin. Shirkuna waa inoo xiran yahay insha Allah. Qolka waa noo xiri kartaa. Casharkan casharka noogu xigana waa berri haddii Ilahay. Asalaamu calaykum.